So su-aash badan baa laga weydiiyey ku saabsan xulbadda iyo moringa. By the way, aniga muuqaalada hadda u fiirsataan, u daawataan, waxaan ka hadlayaa ayaamahan oo dhan hormone imbalance, low progesterone, high estrogen. So muuqaaladeeda waxay ku socdeen hablahaas qaba high estrogen ama estrogenku uu normal yahay laakiin qaba low progesterone. Sababta awgeed, wax kasta estrogenka kicinaya ama xadkiisa dhaafinaya ma doonayno inuu jirkeena galo at least 3 bilood ilaa 4 bilood. Xataa jidhka ma marinaysid. Qaar bay dhahaa xulbadda wejigan mariyaa ama timaha, kolley jidhkuu galaya, ma garatay? So waxaan la hadlayaa hablaha haysta caado khalkhal ama caadada xanuunka ah ee estrogenku normal yahay ama u yar kacsan yahay. Estrogen maba u baahnid, waxaa u baahan tahay progesterone. Jazakum.